رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah, alxamdu lilah wthanaaءu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed ee bisha Ramadaan aada sida tooskaa ugala socoteen telefishinkeenan Somali Cable xaruntiisa London. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waxa aynu kaga hadalnaa maalin kasta ee maalmaha Ramadaanka ka mid ah juska lagu tukanayo taraawiixda aayad ka mid ah ama aayado ka mid ah. Waxa aynu ognahay dadka muslimiinta ahi inay bisha Ramadaan taraawiixda Qur-aanka ku khatimaan badankood, oo maalin walba markaa lagu tukado jus ka mid ah 30-ka jus ee Qur-aanka kariimka ah. Maalin kasta juska lagu tukanayo ayaynu inagu aayad kasoo dooranaa. Aayaddaasaynu waxaynu sameynaa, waynu isla akhrinaa, kadibna waxaynu tilmaanaa axkaamta ku jirta iyo macnaha guud ee ay aayaddu leedahay. Axkaamta waxaan ka wadaa axkaamta tajwiid ee ku jirta iyo macnaha guud ee aayaddu xambaarsan tahay. Maanta waa maalintii sideedaad ee bisha Ramadaan sanadka 1437 hijradii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Aayadda maanta aan inoo soo dooray ee aan idinla wadaagayaa waa aayadda 122 ee suurad, aayadda 122 ee suurat Alancaam, aayadda 122aad ee suurat Alancaam. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. أومن كان ميتا، manka waa nuun reeban oo kaaf ka dambeeyo, xukunka ku jiraa wuxuu noqonayaa ikhfaa xaqiiqi. Nuunka reeban waa xaraf yar, kaafka ka dambeeyana waa xaraf yar. Waxaynuna sheegnay axkaamta markaynu ka hadlaynay barnaamijkeenii qurxinta Qur-aanka, kaafka oo ah xaraf ka mida xuruufta ikhfaaga sababtaa, yacni xaraf kasta ee xuruufta ikhfaaga sababta ka mid ah, nuunka ama tanwiinta lagu ikhfeynayaa waxay qaadanayaan xukunka xarafkaasi leeyahay. Haddii la weyneynayo xarafka dambe ee xarafka ikhfaaga sababaya, tanwiinta iyo nuunka reebanna waa la weynaaneysaa, haddii la yareynayona way la yaraaneysaa. Halkan marka kaafku waa xaraf yar, nuunta lagu ikhfeynayaana waxay noqonaysaa xaraf yar, oo markaad ku dhawaaqaysid awaman man, gunadii waxaad usoo saareysaa qaab oo maca ibtisaama ama ismaylin uu la socdo iyo dhoolbirid ama dhoolla cadays, xaraf yar baad ka dhigaysaa macnaha. Man man ma dhahaysid oo ma gafuurtaag ugu dhawaaqi maysid. Awaman kaana mayta, maytan fa, maytan fa, tanwiin bacdaha fa, waa tanwiin fa ka dambayso, waa la mid maytan fa, maytan, ismailin baad ugu dhawaaqaysaa iyadana. Faaxyaynaah, faaxyaynaah, awaman kaana maytan faax ax. Xadu waxay leedahay sifat alhams oo ah jarayaan nafas, inaad markaa sifadii muujisid baa lagaa rabaa oo aad faax Daas soconaysaa waa sifadaas weeye. Faaxyaynaahu yaysan faah kaa noqon. Faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Wajacalnaa, calnaa, laamkan waa la idhaarinayaa, si cleara loogu dhawaaqaya. Wajacalnaa yay kaa noqon, wajacalnaa can yay kaa noqone, wajacal calnaa. Markaa laamka ka dhammaatid nuunka aad. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi, nuuran yamshi bih. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bih, nuuran yamshi bih. Nuuran oo tanwiin ah, ra-da tanwiin baa saaran, tanwiinta waxaa ka dambeeya yaa, xuruuftii yanmu weeye. Waxaa la sameynayaa marka idqaam, waa la idqaamayaa, idqaam naaqis ama idqaam maca alguna, hadba kaad u taqaanid. Yamshi bihi fi nnaasi, bihi fi yaa sagiira ayaa ku jirta, bihi shaqal dheeraad ugu dhawaaqaysaa. Yamshi bihi sida lahuuba aad shaqal dheere ugu dhawaaqaysay oo wow sagiira ay ku jirtay. Fi nnaasi, finna waa nuun shadan, waguna miiman huma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunatin badaa weye. Fi nnaasi kaman mathaluh, kamanma, kamanma, halkan nuun reeban oo miim ka dambeeyo waa la isku idqaamayaa. Kaman mathalu, nuunkiibaa wuxuu toos u dhexgelayaa miimka. Kaman mathaluhu fi dhulumaat, fi dhulu, fi dhulu, lu laamku uu yaryahay, dhuna way weyn tahay. Fi dhulumaat, fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha, bikhaari, bikhaa, khaadii iyo alifkeedii baa isla weynaanaya oo israacayaan, oo bikhaa maaha, waa bikhaa maca alifkii baa la weyn. Laysa bikhaarijin minha, rimmi tanwiin bacdaha miim, waa idqaam maca alguna. Laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Yac, caynka bacbacadiisa la rabaa inaad muujisid, yacmaluun oo beyniyadiisii aada dhamaystirtid, sifat albeyniya inaad u dhamaystirtid baa lagaa rabaa. Yacmaluun, nuunka u dambeeyana aad ka dhigtid nuun reeban, reebniin caarida, si medka ka horeeya ee wowga medku uu u noqdo almad alcaarid lisukuun, oo markaas ay kuu banaan tahay inaad jiidid laba xarako, afar xarako ama lix xarako. Aayadda marka aynu akhriskeeda iyo axkaamta tajwiid ee ku jirta intaa kaga harno, macnaha guud ee ay aayaddani xambaarsan tahay ayaa wuxuu yahay, Rabbi jala jalaaluhu ayaa wuxuu ina barayaa, inoo sheegayaa, miyay siman yihiin ama isku mid yihiin qof markiisii horeeto meyd ahaa, iska yacni meyd xisaabsanaa, kadibna Ilaahay uu nooleeyey oo nuurkii islaamka iyo iftiinkii baa lagu nooleeyey iyo qur-aankii weeye macnaha Ilaahay baa nooleeyeyo. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, kadibna waxaanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex maro, ku dhex socdo. Nuurka loo yeelay iyo iftiinka loo yeelay waxa uu noqonayaa, mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waa qur-aanka, oo qur-aankiibaa nuur iyo iftiina, qaarna waxay yidhaahdeen waa islaamka. Labada macneba waa saxiixo, labadaba way qaadan kartaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu yeelnay iftiinuu dadka ku dhex socdo, miyaa la mid ah kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha, mid mugdi iyo mugdiyaal dhex yani jibaaxaya oo mugdiyaal ku dhex jiraho aan ka baxayn, mid aan mugdiba ka baxayn iyo dulmi iyo macsi iyo xumaan iyo gaalnimo iyo fisiq, iyo mid iftiin ku dhex socdaa miyay siman yihiin? Marka aada fiiriso labada eray ee aldulumaat iyo annuur, nuur waxay timi calaa siiqa mufrad bay ku timi oo qaab mufrad ah, oo yani anwaar lama odhane, nuur baa la yidhi, waa hal nuur, waa iftiin.
Dulumaadkiina mugdiyaal baa la yidhi oo waa la badiyey. Macnaha waxa aad halkaa ka fahmaysaa in xaqu uu mid yahay, uusan mutacadid ahayn, ee baatilkuna uu wejiyaal fara badan leeyahay oo uu siyaabo kala duwan kuugu imanayo, iyo dulmiga iyo yani xumaantu. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Iyagoo mugdiyaashaa ku jira oo dhibtaasoo dhan ku dhex sugan oo noloshooduba aysan clear ahayn oo aysan caddayn, oo waxa ay sameynayaan iyo meeshay u socdaan midba ay mid la arkoba ay moog yihiin oy khaafiliin ka yihiin, ayaa haddana sidaasoy tahay qumanahoodu qoorta ugu jiraa oo ay la fiican uu la fiican yahay waxay sameynayaan oo ay isla fiican yihiin weeye. Guud ahaan aayadda axkaamtii ku jirtay, maadaama barnaamijkeenu uu ahaa aayad iyo axkaamteed, barnaamijkan aayad iyo axkaamteedna aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan maalin kasta oo ka mida maalmaha Ramadaanka juska lagu tukanayo habeenkaas inaynu aayad ka mida dooranno, aayaddaana aynu axkaamta tajwiidee ku jirta iyo macnaha guud isla wadaagno. Maanta oo ahayd maalintii sideedaad ee bisha Ramadaan, juska sideedaad, ayaa waxaan idinka soo dooray aayadda 122aad ee suurat Almaa-ida. Aayadaasaana suurat Alancaam baan leeyahay, suurat Alancaam aayadda 122aad ayaan juskan ka dooranay, juskii sideedaad. Iyada ayaynuna axkaamtii ku jirtay awaman kaana meytan fa axyaynaah, axkaamta ku jirtay iyo macnaheeda guud baa isla wadaagnay. Inta aynu barnaamijkeena xalqadiisa berito ee 9-ka bisha Ramadaan iyo aayad kale iyo axkaamteed ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada Somali Cable oo idinkaga tegayna. Ilaahay haydin xafido if iyo aakhiroba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.